Wa baynahumaa ahluljanna iyo ahlunaar dhexdooda waxaa ku sugnaaday xijaabun xijaab, derbi ayaa ku sugan. Wa calal acraafi derbigaa dushiisana waxaa ahaaday rijaalun rag, ragga oo yacrifuuna garanaya kullan qolo walba way garanayaan, ahluljanna iyo ahlunaar labadaba way garanayaan, bisimaahum calaamadooda ayayna ku garanayaan. Wanaadow acraaf raggii saarnaa way dhawaaqeen, asxaabaljannati jannada dadkeedii ayay u dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen an salaamun badbaada calaykum dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa qoladan ahlulacraaf jannadii weli ma ayan gelin, walxaal hum ayagoo yadmacuuna dabcayoo rajaynayo. Waidaa surifat marka la leexiyo absaaruhum araggooda tilqaa'a asxaabinnaari asxaabunaar dhankii marka loo leexiyo, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqowmi qoladii aldaalimiina daalimiinta hamacooda hanaga yeelin. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabulacraafi, asxaabulacraaf ayaa dhawaaqay, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, ragga oo yacrifuuna ay ku garanayaan hum raggaasi bisimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa shaygeebaa aqnaa uu difaacay cankum xaggiinna jamcukum uruurintiinna ama isu imaatinkiinna iyo wamaa kuntum wa kownukum ahaanshihiinni tastakbiruuna kuwa iskibriya aad ahaydeen. Ahaa'ulaa'i qoladani aladiina qoladiisoo ma aha aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu alle inuusan siinaynin biraxmatin wax wanaaga. Qiila lahum waxaa loo yidhi udkhuluu ljannata jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiinna ma aha, walaa antum idinku taxsanuuna kuwa murgayana ma tiidiine. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabunaari naarta asxaabteedii ayaa dhawaaqay, asxaabaljannati jannada asxaabteedii ayay u dhawaaqeen, an afiiduu nagu soo shuba calaynaa korkanaga minalmaa'i biyaha ka wax nagu soo shuba, ow mimaa shay qaarkii nagu soo shuba rasaqakumullaahu alla uu idinku irsaaqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina allaaha alle ayaa xaramahumaa labadaa ka xarrimay cala alkaafiriina ciddii gaalowday rabbi wuu ka xarrimay. Aladiina kaafiriintii ittakhaduu ka dhiganayay diinahum diinkooda lahwan wax laga mashquulo iyo walaciban wax lagu ciyaaro. Waqarathum waxaa khayaantay alxayaatu dunyaa nolosha liidata ayaa khayaantay. Falyowma maanta nansaahum waa halmaamaynaa kamaa nasuu sida ay u halmaameen liqaa'a yowmihim maalinkooda la kulankii haadaa ee kana, iyo wamaa kaanuu wa kownuhum ahaanshahooda yajxaduuna kuwa diiday ay yihiin biaayaatina aayadahanaga ay diideen. Wallaahi laqad ji'naahum waxaan u keennay bikitaabin kitaab, kitaabka oo fasalnaahu aan kala saarnoon caddaynay, calaa cilmin aqoon xaal aan ku dheehannahay iyo cilmi, hudan xaal uu hanuun yahay iyo waraxmatan naxariis, liqowmin qolo uu yahay qolada oo yu'minuuna rumaynayey. Hal yanduruuna miyay sugayaan marka ilaa ta'wiilahu macnaha uu ka hadlaya inuu u yimaado mooye, yowma maalin ya'tii uu imaani doono ta'wiiluhu macnaha uu ka hadlayo. Yaquulu ladiina qoladii waxay dhihi doonaan nasuuhu qur'aanka halmaamayee ka tagay min qablu hadda ka hor, qad jaa'at way noo timid rusulu rabbinaa rabbigannaga rusushiisii bilxaqi run bay noola timid. Fahal lanaa alla muu noo sugnaayin min shufacaa'a cid noo shafaaco qaado oo fa yashfacuu markaa ay shafaaco qaadaan lanaa annaga ay noo shafaaco qaadaan, ow nuraddu maa nala celiyo fa nacmala marka aan camalfallo hayra aladii kii mid aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwii camalfalayey. Qad khasiruu waxay khasaariyeen anfusahum naftooda, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayay. Ina rabbakum rabbigiinna allaahu alle weeye aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ayuu ku abuuray. Uma stawaa alla waa uu ka kor noqday cala alcarshi carshiga ayuu ka kor noqday istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Yuushi alla wuu ku dabooli alleyla habeenku annahaara maalinka ku dabooli. Yadlubu habeen wuu dalbayaa hu maalinkii ayuu dalbay xahiisan dalaban raadin xahiisan ee xoog badan. Washamsa qorax ayuu abuuray iyo walqamara dayax iyo walnujuuma xidiga musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sahlay biamrihi amarkii lagu sahlay. Alaa lahu allah ayuu u sugnaaday alkhalqu khalqiga asaga ayaa iskale, waalamru amarkana iyo maamulkana asaga ayaa iskale. Tabaaraka allaahu allah ayaa barako badnaaday rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Udcuu caabuda rabbakum rabbigiinna caabuda tadarucan mutadariciina xaalaatihiin kuwa khushuucayo, wa khufyatan khaa'ifiina xaalaatihiin kuwa isqarinaya kuwa cabsanayo, khufyatan xaalaatihiin kuwa qarinayo. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba ma jecla.
Walaa tufsiduu, ha fasaadinana, fil ardi, dhulka fasaadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda kadib. Wadcuuhu, Alla barya, khawfan, cabsi darteeda, iyo wa tamacan, rajayn darteeda. Ina raxmat Allaahi, Ilaah raxmadii, qariibun, mid u dhoweeye, min almuxsiniina, muxsiniinta ayay u dhowdahay. Wa huwa Alle aladii Allihii weeye yursilu dirayay alriyaaxa, dabeelaha ayuu dirayay, bushran, xaal ay tahay mid bishaarayni, bayna yaday raxmatihi, raxmaddiisa horteeday bishaarayni. Xataa idaa aqallat, dabeelahaasi marka ay qaadaan, saxaaban, daruura, daruuraha oo hiqaalan culus, suqnaahu, waan kaxaynaynaa, libeladin, dhul ayaan u kaxaynaynaa, dhulka oo mayitin abaaroobay. Fa anzalnaa, waan dejinaynaa, bihi dhulkaasi alma'a, biyaan ku dejinaynaa. Fa akhrajnaa, waan soo saaraynaa, bihi biyaha sababkooda, min kulli thamaraati, miro walba ka wax ayaan ku soo saaray. Kadaalika, sidaa aan midhaha u soo saarnay ayaan nukhriju u soo saari doonnaa almowtaa, waxa dhintay, lacallakum, si aad tadakkaruuna u waana qaadataan. Walbaladu, dhulka, altayibu, carradiisu ay fiican tahay, yakhruju, waxaa soo bixi, nabaatuhu, miri ee nabaadkiisii ayaa soo bixi, biidni rabbihi, rabbigii idankii ayuu ku soo bixiyo, si sahlanoo wanaagsan ayuu u soo bixi. Waladii dhulkii khabuha, carraxunka noqday, laa yakhruju, nabaadkiisa soo bixi maayo, ilaa nakidan, xaal uu yahay mid aan faa'iido lahayn mooye. Kadaalika, sidaa aan u caddaynay ayaa nusarifu laayaati, aayadaha u gedgedinaynaa, liqowmin, qola dartooda, qolada oo yashkuruuna, Allahooda inay ku mahadiyaan doonayo. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaa waxaan u dirnay, ilaa qowmihi, qoladii. Faqaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydii ay ucbudullaha, Alla caabuda, maa lakum, idinma sugna, min ilaahin, wax ilaahoo, hayruhu, asaga aan ahayn. Innii aniga akhaafu, waan baqaya, calaykum, dushiinna waxaan idinkaga baqay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomka oo cadiimin, weyn. Qaala almala'u, jamaacadii waxay yidhaahdeen, mala' waxay yidhaahdeen, min qowmihi, qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka, waa ku aragnaa, fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan xaal aad tahay, baadinimada oo mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyay, laysa, ma aha, bii aniga miduu igu sugan yahay, dalaalatun, baadinima, walaakinii aniga rasuulun, rasuul baan ahay, mid la diray, min rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo diray. Uballiqukum, waxaana idiin soo gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladii. Wa ansaxu, waan naseexaynayaa, lakum, idinkaan idinla talinaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Alle xaggii xaal uu ka ahaaday, maa shay laa taclamuuna aydan ogeen. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, diin inay idiin timid, min rabbikum, xagga rabbigiinnana idinkaga yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu idinkugu yimid, rajulka oo minkum, idinka idinka mid ah, liyundirakum, si uu idinkugu digo, iyo walitattaquu, allihiinna inaad ka cabsataan, iyo walacallakum turxamuuna, in laydiin naxariisto. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fa anjaynaahu, asagaan badbaadinnay, iyo waladiina qoladii macahu, asagaa la jirtay oo iimaanka kula jirtay, filfulki, markabkii ayaan ku badbaadinnay. Wa aqraqnaa, waxaan hafinnay, aladiina qoladii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qolo camiina, indhabeelay.